Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa shaaca ka qaaday qorshe uu ku doonayo inuu ku meel mariyo sharci adag oo uu sheegay inuu ku xakamaynayo waxa uu ugu yeedhay muslimiinta gooni goosadka ah, si uu u difaaco mabaadi'da caalamiga ah. Madaxweyne Macron oo jeediyey khudbadii laga sugayey ayaa sheegay in muslimiinta ku nool Faransiiska oo laga tiro badan yahay oo lagu qiyaasa 6 milyan inay khatar ugu jiraan inay samaystaan bulsho ka duwan Faransiiska intiisa kale. Qorshaha uu madaxweynuhu damacsan yahay ayuu ku sheegay inay ka mid yihiin dugsiyada waxbarashada ee ay muslimiintu leeyihiin oo gacan bir ah lagu qabto, in la xakameeyo lacagaha dibadaha ka yimaada ee masaajida lagu dhiso. Madaxweynaha ayaa cadaadis xogan lagu saaray inuu wax ka qabto islaamka xagjirka ah, iyada oo ay jirto cabsi dhinaca amnigu. Balse hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha waxaa si weyn u cambaareeyey dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda muslimka, iyaga oo hadalkiisa ku tilmaamay inuu doonayo muslimiinta inuu ku burburiyo dalka Faransiiska. Mabaadi'da adag ee dalka Faransiiska oo cilmaaniyadda ama laïcité waxaa luqada qalaad lagu yidhaahdo ku dhisan sharciga ayaa sharcigu waxa uu kala soocayaa dowladda iyo hay-adaha diiniga ah. Fikradda ayaana dhigaysa dadyowga diimaha iyo caqiidooyinka kala duwan aaminsani in ay sharciga hortiisa ka siman yihiin. Dalka Faransiiska ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay dal ku yaala galbeedka Yurub oo ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan. Xabashooyin badan oo ay muslimiinta ku aadani ay u soo jeedinayaan cilmaaniyiinta waxa ay mas-uuliyiinta dowladda kaga codsadeen inay si gaara u beegsadaan arrimaha muslimiinta, sida mamnuucidda xijaabka. Master Macron oo Jimcihii ka hadlayay meel ka baxsan magaalada Baariis ee caasimada Faransiiska ayaa sheegay muslimiinta xagjirka ahi inay Faransiiska khatar ku yihiin, maadaama iyagu leeyihiin sharci u gaara oo bulshooyinka Faransiiska ka qaybinaya. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.